Alxamdulilah de. Sida kale, une petite pensée de à Fouad Youssouf, Abdikarim Adasher, Abdillahi Abdi oo Urweyno isagna ku xidhan Gabood. Une petite pensée à tous ceux qui ont pu révolter. Cumar Zoraay oo agteeda ku xidhan, qolkeygan daan ku dhex jiro agtiisunbuu ku xidhan yahay, jeelkan Gabilade yuu ku ag xidhan yahay. Une petite pensée à Cumar Zora, à tous qui ont pu, maad aragtay, caawaan arkayay bukaaco le Cabdiraxmaan Barkhad Good baa la xidhayaa oo SDSta xidhaysaa layidhi, maadaama waniyo Ilaahay, wallaahi wabilaahi, dadka shacabka reer Jabuuti baa xuniyo. Shacabka reer Jabuuti waa dad xun, wallaahi cadiim. Waxay ku xun yihiin baa inii sheegaya, waxay ku xun yihiin baa inii sheegaya. Iyo horta hadduu shacabku xun yahay, madaxduna way xumaadaan. Hadduu shacabku fiican yahayna, shacabku wuu fiicnaadaa, wallaahi cadiim. Aniga dee waa iska waxaan ka wadaa calaashaan maanta dadka Cabdikariim Aadan Sheer iyo Fuwaad Yuusuf waxay u xidhan yihiin weli waan garan lahay. 25 sannadood sidii ukunta nagumay fidhin, namay xadeen, ubadkoogoon si gaara wax umaysiineen. Waxay u xidhan yihiin baan garan waayey. Calaashaan amarkeyga qaadan, maxaad u qaadan weyda weeyaan. Ismaaciil Cumar Gelle isagoo islaamnimo haystuu kuleeyahy haddii naga daa abtiyaaladii bay naftu ka bixiye, lacagtiiba lacagtaa ku xidhane. Waxaan ku yidhi, waan iska aamusayaaye, waxaan yidhi meeshan waxaan ka salaamayaa horoonahoo dhan, horoonaha tolkay baan salaamayaa oo meel aliya meeshay joogaan caalamka aad baan uga salaamayaa. Cafarta gacalkay waan salaamayaa, Isaaqa inta dhabtee fiican ee abtiyaaladaya waan salaamayaa, khaasatan Habar Yoonista. Maalintii la xidhay nin Habar Yoonisa baarlamanka Somaliland iyo hadlay baarlamanka Somaliland, iyadoo Jibri Abakor ay dhex fadhiyaan oo kuwii idhalay ah, ayuu nin Habar Yoonis ii hadlay. Haddana maalin walba Jibri Abakorku haddaan Habar Yoonista taageero naftaa ka baxda, haddaan Ismaaciil caayo naftaa ka baxda. Jibri Abakorku anu waxaan ka cabsoonayaa jannadana inay raalli ku noqon baba markay dhex galaan. Ah, Ilaahow meeshana raalli kuma niine naga saar weeyaan. Astafurlah, wallaahi wabilaahi, wallaahi wabilaahi, waa ka nacay akh, wallaahi cadiim, wallaahi wabilaahi, waa nasiib daro dese. Laakiin waxaa nasiib daraa maanta anigu de markaan Somaliland imanayay may ahayn jabhad ka samee dee oo qori qaado oo may ahayn qori qaado oo dee ummadaada dilow. Ismaaciil isagu siduu silac iyo dee uu dadka dee may ahayn. Waxay ahayd Somaliland markaan imanayay hadalkaaga iyo mowqifkaaga dhiibo yay islahaa, waayo dadkan baa shalay toole cadaalad dare ka soo dagaaltamay, la xasuuqay, la soo laayay, la dilay. Dadkii shalay la soo laayay iyo dadkii la dilay maanta qabuuraha siday Somaliland hadday noqotay haddaan uga sheekeeyo, dee qabuuraha macal kama soo kacayaan, aakhiradoodii bay joogaan. Mar anu marmar baan is idhahdaa maxaad u xoreyn hadhow, si ma dad kale oo lexejeclo u hayn Jabuuti baan u xoreyn doonaa hadhow tole. Waa maya, ma Ismaaciil bay Ilaahay uu naga kaxayn doonaa waqti uu naga kaxeeyaba mase. Laakiin maanta Soomaali marka la isku soo koobo, run baa idiin sheegaya, marka la isku soo koobo dadka ugu samirka badan leh waa tolkay un baan arkay anu. Nin baa nagu fadhiya tolkeena waan daawanaynaa un sidaa un. Gaalkii Faransiiskii ee nagu fadhiyey Jabuuti uu ku nool yahay, uu naga nolol fiican yahay. Annakii Islaan Ciisa waddanka qabsaday iyo Canfar baa qabsatay, waxba kana cunayee sida milixda noo yareynaya. Milixdu maaragtay markaad meel ku shubtid way dhamaysaa, ma sidii milixduu noo dhameeyey. Taa kaaga daran dagaalka islaamnimadee khatarkee socdaa aniga iga yaabiyey. Reer iminka anu anaa hadlay, ma Aare Suleymaan Cawleed baa keligii hadlay de haa. Reerkii Ismaaciilkii aan doondoonayay inaan is aragnay face to face aan isku aragnay, isma arkayno. Reerkeygii baaba bukliyey, waaba xaguu ka gumaystay markaa, xagguu ka gumaystaan isgaran waaye anu markaa dadkeega. Ani aabbahay uu gumaysan kari waaye, xagguu ka gumaystay baan garan kari waayey markaa reerkeyga. Anugu markaasaan isidhi war meeshan maadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Dadkan waa dad walaalahay, waa dad way kula dhasheen, isku dhiig baa tihiin. Anu waxaan moodi jiray dadka isla dhashaa inay wax isku taraan yaan moodi jiray, ee lacag yar iyo adduunye haddii la dhex dhigo Wallaahi sida Falastiin iyo Yuhuuddu ay isku leynaysaan isku leynayna. Hada Jibuuti dee heerkan gaarnaa ku sheegaya. Marka maanta horoonaha anu waxaan leeyahay, war kama liidatiin Mamaasaka. Run baa inii sheegaya, ilma adeerayaal, ragga Mamaasaka kama liidatiin. Hoosaan wax u samaysta. Ismaaciil ba intuu yidhaaha qabyaalad ma jirto ayuu meel walba mamaasanaysaa ka dhigay. Anuu kuma lihi la tartam calaashaan qabyaaladu hadhow markay horona ay qabsadaan sida Mamaasako ay dadka u samaynayaan ku samee, ma lihitaa. Anuu waxaan leeyahay uun aan ka duwanaano fikirkeenna, siduu isagu waddankeena dib aan usoo ceshano. Dee anuu dee Ilaahay baa laga cabsoodaay, waddankeena dib aan iskaga soo ceshano. Meel dadkaagii lagu isku diraya, ilmihii aabii, ilmihii hooyadii, ilmihii walaalihii la isku diraya, xaggee lagu arkay? Oo hadhowna la tegaya masaajidkoo faatixada la akhriyaya, ihdina siraada almustaqiim wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa lagu odhanaya. Allahu latiifu bicibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiis. Hay xadiisadu xaggay ka martaan garan waaye anuu reer Jabuuti, khaasatan madaxda. Horta xaggan waxaan doonaya inaan ka salaamay Ilyaas Muuse Dawaale oo seedigay baa u shaqeeya Shixim oo walaashay degmo qaba. Haddii waa Ilyas aad rag tolan ee furlabeen, ninkaas seedigay ilaali. Haddaad shaqada aad ka heridid, walaashay naftaa ka bixi. Marka anigu maanta waxaan doonayaa markaa inaan fikir baan doonayaa maskaxdeedan. Ani waxaad ii sheegtiin qaabka uu Ismaaciil dadka uu iskugu diro dee, qaabka une seule famille uu isku diro dee, iiga sheekeeya bal. Anigu waan garan waaye naadir, wallahi billahi. Maadaamow Jibuuti meesh waddan dhan oo dad islaama ay haystaan, wax walba ay haystaan, ya Jibuutidaa intaa leeg yaa fahmi waayey siduu noo gumaystay. Markaan isweydiiyo eeba Ismaaciilkii dhannaaya ii jawaabi lahaa ee wax aniga ii iman lahaa, maxaaba afartii habara walay dhashaa ka horeysa oo adduunye doondoon, dal doondoon, sharci doondoon, lacag doondoon, ciyaalkoogay u gooriciba. Markaasaa inta 4 bilood lagu waalo dad xaggan inta lagu soo diray, lacag lagu siiye, la siiyee, waa la idhaahee wareeriyo basaasoo sidanoo calaashaan a yeesha inquiétude. Waa c'est des narcisses, c'est des personnes narcissiques, wallahi cadiim. Hay anuu isma lahayn, isma lahayn. Tafiirtii Kheere Cali Sabiix, Aare Suleymaan Cawleed, Aare Kheere, tafiirtii Kheere caaqilka ahaa, Aare uu aaqil ahaa ee Cawleed uu aaqil ahaa, waxaan ka soo dhaadhacnay une famille de sages. Waxba manu xadin, dad manu dhicin, dad manu goorgooricin, ummad iyo waddan manu soo baabin. Ayaa markay annaga Salebaan Caweed ay soo gaadhay, xaggaabay tafiirtii ku goosmi. Anu isma lahayn inaan flambeaugaan sii qaado oo flambeauga intaan qaado anna caaqil sage wanaagga u horseego. Ma jirto, ma jirto. Somaliland baa la Gabiley baa laygu dul dhisay, dadkeygii baa laygu dul dhisay. Annagii Jabuuti aan ka soo caawinana iska horteeda ku dhimay ka oranayaan. Waa bilaa naxariis. Ilaahay xagguu dhigana waad og tahay dee, Ilaahay xagga isdhigeen waad og tahay. Haa, hadhow tolana aniga waxaa lagu odhan markay dhibaata kugu dhacday waa isagaa isku wacan, waa waalidikaar baa lagu odhan. Waa markay bouclierga ka dhiganayaan islaamnimada, ya bouclierga markay ka dhiganayaan weyaan. Marka kale xaaraan bay isku gurayaan, ma eegayaan dowladnimo. Shalay Siyaad Bare muxuu la leynayey? Siyaad Bare muxuu la leynayay shalay tole abtiyaalade? Markii aan yaraa ee Siyaad Bare sidee laynacsiiyey ee abtiyaaladay buu gooracay yidhi, iyo kunamay gooricin annaga tiina dhashay iyo walaalaheed. Aniga aabbahay bay sidaa noo gooriceen, tafiir dhan bay gooraceen. Waxay u gooraceen si dalkowgu uu nabad u noqdo uu nalagu dul dhisto. Siyaad Barena cadow baana lagaga dhigay. Cadowga ugu daranaani waa reerkayga. Markaasaan gartay inay Ciisuu dad wanaagsan yihiin oo Ilaahay hoos dhigay. Anaa cashir lay barayey, anaa cashir si fiican lay barayey, cashirkiina waan qaatay. Dadkan Isaaqa laydhaana habar walbay ka hormari lahday. Run baan idiin sheegaya, waa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, habar walbay kama hormari laadahay. Habar Yoonista, Habar Jeclada, Ciidagalaha, Arabka, Ayuubka, habara walbay ka hormari laadahay. Dadkan ma mucjisadan xaggee laga keenay? Ma gacan gaaraa samaysaniyo? Anu waan fahmi waaye.
Annagii Ciise ahaayoo shalay tole aabbahay uu qaabilay oo wax walba ayaa naloo gooracay. Ismaaciil baa la iska celi kari waayey. War Qadraxayd waa naga badisa, nagada waa iska calaacalayaa dee, waa confession nocturne baa laydhaha. Ismaaciilna u naxadaa, anna de waan iska yar calaacalayaa un. Markaa deeg dee na kala waa iska ade waa confession nocturne. Anu reerkeygaan u caraysanayay, ma mère et mes sœurs qui sont des personnes maad aragtay mauvaises. Wallahi, c'est des personnes mauvaises. Pourquoi? De je leur ai rien fait. Waxba kuma, ma lacag ay leeyihiin baan ka xaday? Ma lacag, ma boonkiga lacag ka tahay? Ismaaciil baa lacagteeda naga goynay. Siduu uga goyntay? Ma hooyadii aabihii baa la aabihii wasay? Ma hooyadii aabihii baa lacagta le? Annagaa iskale maaha. Siduu dee tolkaa ay ugu dhinteen Siyaad Bari, sida iskaga caliyeen baan anakuna iskaga calinay. Maana aamini kari weyday hooy? Maan dadkan annaka abtiyaalada noo mayna aamini kari waayeen? Hay, namay aamini kari waayeen se, laakiin iimaanka xaggaa un. Markaasaan xasuustay inay dumar yihiin. Markaasaan xasuustay jannadaba Ilaahay markuu Aadan sameynayay, Xaawo muu sameynaya, Aadan buu sameeyey. Aadan markuu sameynayena Xaawo uu sameeyey. Aadan feedha intuu ka qaaday ayuu Xaawo sameeyey. Xaawa dumarka raggaa loo sameeyey inay odayaashooda caabudaan oo odayaashooda hadduu Nebi Maxamed baa yidhi, hadday dumarku odayaashooda, haddaan odhan lahaa Ilaahay maa qof kale u sujuuda, naagta dumarkaan ka oran lahaa odagayga u sujuud. Wallaahi cadiim. Marka ee waxaa nasiib dara ah, waxaa nasiib dara ah, wallahi waa nasiib daro inaan tafiir dhan oo Cali Sabiix magacan ku lahayn oo aaqil ahayn, la soo dadaalay, wanaag aan samaynay, ina xaggaa lagu tafiir gooyo calaashaan Ismaaciil Cumar baa Qadraxayd qabaa islaan Isaaqa. Dumar baan ka hormari kari waayey nolosheedii ani. Dumarkuna jannadii bay Aadan ka soo saareen. Aadan oo laga yidhi Xaawo u noolow yay ka soo saartay jannadii, walam way ka soo tuurtay. Tii kale maxaa dhacday? Jannadii markay ka soo saareen baa la yidhi haddana Qaabiil iyo Habiil kala bedisha, gabadha la dhalataa la kala bedilo. Waa may tanaa rabaa buu yidhi, dhiig baa ka daatay. Hay, waar kama guurayo Somaliland. Maxaan uga guuri Somaliland? Siday nooga faa'idaysteen baan uga faa'idaysanayaana. Haddii aan dhintana Ismaaciil muu dilin daani, kuwani dhalay dilay dee. Waayo iminkaba sida lay dilay aan kuu sheegaya waa maskaxiyan waxa laygu dilay, wax ka qabyaaladaysan. Maanta markaa horoone waxaan taaganayay qabyaaladda si fiican u ciyaara. Ninkeena dadkeenna horoonee lacagta leh, Cali Cadnaan u aawaya, Warqo aawaya, raggii horoonihii, ninkii immobiliega xakumi jiray, ina Jaamac Cudi qabe magicii baa la oran jiray. Horta ninkan iminka haysta ARD maxay ahayd? War waxaan qarinaya male, anuu aakhiraan u socdaaba sidii kaleba intay hadhe ma garanaye. Waxaan qarinayna male. Hadduu maanta gacan qof aan ku dhintana waa mar xagga sare laga soo qoray, Ilaahay baa sabab ka dhigay. Ilaahay iyo Ismaaciil haddii isku jago laga dhiga ka waran? Ilaahay iyo Ismaaciil, Ilaahay baa wax dila dee, ma Ismaaciil baa dila? Ilaahay iyo Ismaaciil haddii la isbarbar dhiga ka waran? Ha, Abubakar, Abubakar baa la oranaya. Ha, Abubakar baa la oranaya. Ninkii Abubakar aaway? Waa raggaa horoonay maanta. Aadan Jibe aawaye? Aadan Jibe aawaye? War anuu Yurub kuma noqonay. Yurub 20 sanaa ku noolaa, waan soo imid. Nolosheeda haddaan ka heli waayo dhulkeyga, anna waxaan dhulkeyga, nolosheeda haddaan ka heli waayo dhulkeyga, anna waxaan ka heli nolol. Ma maanta mid baa inii sheegaya, reer Jabuutiga xaggaa iga wada daawanayo. Aniga intay eedayaashay iyo adeeraday aabbahay la dhashay intay Gabila iigu yimaadeen imay waalin. Dad xoolaha iyagii intay ka soo qaateen aabbahay magacyo ku dhex yeesheen Gebile la imid, kuwaa unbaa aniga maskaxda iga laynaya. War agoon baan ku dhex noqday dhulkii abtiyaaladay. Abtigaygii dhabta runta uga dhintay, Khadar Maxamuud baa la odhanayay. Waa ninkuu Cali Cabdi bay isla shaqayn jireen. Caga Nuur oo dhegayso, Nuur Cali Cabdi oo dhegayso. Abtigay Khadar Maxamuud Xaaji, Allah u naxariistay, Ilaahay qiyaamaha weydiinaba.
Il était le payeur de l'ambassade de Djibouti en Tunisie.